Xaqiiqatan dee mar waliba aniga ka zuuli maayo inaan ku celceliyo ama dadkaan u sheego ama qofkaan arko aan weydiiyo calaaqadiisa Qur'aanka uu la leeyahay. Lanna awalan alxamdu lilah alkalaam kalaam ullah, waan jeclahay anigu qudheedana waxa weeyaan wax badan baan ka helay fi kitaab illahi subxaanahu wa tacaala, hadday noqoto itmi'naan annafs, hadday noqoto arsaaq, hadday noqoto farxad aad ku farxaysid ilmahaaga. Waayo cunug aad dhashay ama gabar aad dhashay oo kulmisay kalaamullaahi tabaaraka wa tacaala, hadalka Ilaahay adduunkan weynaantiisa inta la eg ugu soo talagalay, qalbigii aruuriyey kalaamkaasi oo haddana ubadkaada ah, sawaan takuunu bint aw walad, wax lagu farxo weeyaan, waa camal kugu filan waaye markaad dhimatid ku anfacayo. Nebiga sal alla alay salam wuxuu noo sheegay in qofku markuu dhinto camalkiisa uu go'ayo ilaa min halaath. Waxaa ka mid ahaa waladun saalixun yadcuu lah. Takhayal, waad dhimatay, waxaad ka tagtay cunug ama gabar xifdisan kalaamullah oo Ilaahay uu waafajiyey in ay akhriso kalaamkiisa ama inuu akhriyo wiilkaaga aanaa'a alleyli wa atraafa annahaar. Kaba soo qaad wiilkaaga wardigiisa wuxuu waxa weeyaa 5 juz maalintii, usbuucii hal mar uu dhameeyaa, ama gabadhaada 5 juz ay akhrisaa, usbuucii hal mar ay dhameysaa. Uma baahna marka ubadkaas wanaagsan waalidkii ka dhintay uma baahna in la xasuusiyo ubadkiisa lagu yidhaahdo aabbihiina u duceeya, Ilahay qabrigiisa waasax uga dhige, aabbihiina ducada ka hilmaamina in la dhaho uma baahna. Sababtu maxay tahay? Qur'aankii uu soo baray ayuuba ku cibaadaystay oo akhriyaa. Mujarad uu akhrinaayo ama gabadhu ay akhrinayso, xaraf kasto ajir ay ka helayso wuu ku socda adigana. Waladun saalixun yadcuu lahu, waa cunug wanaagsan Ilaahay kuu soo barinaya subxaana wa tacaala. Intuusan Ilaahay barin waxaa ka horeyso inuu wanaagsanaado. Cunugaaga haddii Ilaahay qur-aanka uu siiyo sabab u noqotay inuu qur-aanka Ilaahay xifdiyo, waxaad yaqiinsanaysaa qalbigaasi qur-aanka xifdiyey inuu Ilaahay oo jecel yahay, oo Ilaahay kalaamkiisa qofuusan jecleen ma siiyo. Ilaahay adduunyada qofuu jecel yahay qofuusan jecleenba wuu siiya subxaana wa tacaala, ila addiin alqur'aan Ilaahay qofuusan jecleen ma siiyo. Liajli hada Imaam Shaafici calayhi raxmat ullah hadalkiisa muxuu ahaa? Shakowtu ilaa Wakiicin suu'a xifdii faarshadanii ilaa tarki almacaasi waأkhbaranii biana alcilma nuur, alcilmu nuur, wa nuur ullaahi, Ilahay nuurkiisana laa yuhdaa licaasi. Ilahay qur-aanka nuur noogu tilmaama subxana wa tacala inuu nuur yahay. Cilmiga laguu sheega waa kalaamu rabbi subxaana wa tacaala. Liajli hada fawaa'idaas maadaamaan arkay anigu qodhaydana aan runtii aan dareemay faa'iidada uu leeyahay kalaamu rabbi fi dunya qabla alaakhira, Ilaahayna aan weydiisanna subxaana wa tacaala inuu noogu shafaaco, shafaacadiisana siiyo, oo dadka qur-aanka akhriya oo salaanka jannadana fuula la dhaho Ilahay una nagu daro aan rajaynayno subxaana wa tacaala. Inaan marka maadaama khayrkii faa'iidii aan helay inaan ugu naseexo qof walaalkeyga markaan arko, nasiixadii aan gaarsiiyo waajib saaran wa.